Musharax Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayey fagaaraha khayriyada ee Beerta Xorriyadda, waxaa guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee halkaasi isugu soo baxay oo uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin, waxaana uu diray guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Wadani, fariin ku saabsan dhinaca doorashada.
Fariintaas oo ah in doorashadii ay naga xigta ayaamo yaroo kooban oo 5 cisho ka badnayn, qof kastaaba waa inu mas-uuliyadii xil iska saaraa codkiisa. Codkiisu waa ammaano. Cidduu ammaanadaa u dhiibayo inuu aad iyo aad uga fiirsado ayaa muhiima. Waxaynu doonaynaa codkeennu nolol inuu inoo gooyo. Waxaynu doonaynaa codkeennu horumar inuu inoo keeno. Waxaynu doonaynaa codkeennu inuu inoo sameeyo magaalooyin qurux badan. Waxaynu doonaynaa codkeennu inuu shaqo abuuro. Waxaynu doonaynaa codkeennu inuu hooyada caafimaad siiyo. Waxaynu doonaynaa codkeennu inuu keeno iskuul carruurteennu ay inoo dhigato. Sidaa darteed dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa qof waliba qofka uu dooranayo inuu aad iyo aad iyo aad uga fiirsado. Doorasho doorasho maaha haddaanay isbeddel keenin. Waxaan Ilaahay ka baryaa doorashadani inay inoo horseeddo horumar, inay ina siiso mudanayaal golo deegaan oo fiican oo Somaliland magaalooyinkeeda oo dhan horumariya. Sidoo kalena waxaan Ilaahay ka baryayaa in xildhibaano wanaagsan oo shuruuc wanaagsan oo ka turjumaya danta iyo baahida bulshada inoo sameeya in markaa ay inoo soo saarto. Waxaan u rajaynayaa Somaliland guul. Waxaan u rajaynayaa xisbiga Waddani guul. Waxaanan filayaa doorashadan dhacaysa 11-ka May inay noqon doonto mid inoo horseeda isbeddel la mahadiyo, laga sheekeeyo oo taariikhda gala.